Bariiskii hilibka waxay kugu ridi karaan sokor, kolestarool, dhiigkar, waxayna kaa soo saari karaan calool haddii aad isku cunto maalin kasta. Haddaba warbixintan waxaa laga yaabaa inay fajac kugu noqoto, laakiin tartiib ii dhegeysto, muuqaalkan hal daqiiqa ma ka badan doono. Bariiska waa carbohydrate, weliba waxaa loo yaqaanaa starch carbohydrate. Waa carbohydrate ama waa bariisku ma leh fiber badan oo qolof ma leh. Deg deg ayuu dhiigga ku raacaa oo sokorta deg deg ayuu jirkaa u kici karaa, insulinkana deg deg ayuu u kicinayaa. Hilibka gaduudan waxaa loo yaqaanaa animal protein. Sideedaba layskuguma talagelin, mamnuucna waay marka loo fiiriyo nutritionka dadka yaqaanaa fahansan in laysku cuno. Animal protein iyo starch carbohydrate isma qaataan. Tusaale, Ilaahay kalluunka muxuu ku daray? Subag. Hilibkana baruur. Kalluunka wuxuu leeyahay baruur omega 3, hilibkana wuxuu leeyahay baruur. So hilibka waxaa loogu talagalay markasto healthy fat in lagu cuno. Bariis maxaa loogu talagalay? Qudaar in laga hormariyo, fiber in laga hormariyo, salad iyo qajaar in laga hormariyo. Haddaba haddaad iska cuni jirta bariis iyo hilib aad iska cuni jirta iyo moos, gacantaada isku disho. Waa sababta qof kastoo Soomaaliya uu u xanuunsan yahay, dadkoo dhan gaas u qabaan, dadkoo dhan prediabetic u yihiin, dadkoo dhan caloosha u wada waaweynaadeen, dadkoo dhan ay wada daalan yihiin, timaha ay u daadanayaan. Ilahan kugu dhaariye, Soomaali caafimaad qabintaa ku aragtaade? Qof kastoo Soomaali xanuun ayuu la dhiilgareynayaa 99% marka laga reebo halka percent ee Ilaahay u nimceeyey ee cuntooyinkooda ka taxadaro oo gymka tago ama socodka aado. Haddii aa u baahan tahay muuqaalo sidaan oo kale u kooban, kanaalka kusoo biir, commentigana halaga arko wixii dood aa ka qabtid commenti ku. Dhaqaatiirlayaashana waa soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.